Mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay booqdeen cisbitaalka ku yaala magaalada Jowhar, xilli cisbitaalka ay ku jiraan dad siyaabo kala duwan u xanuunsanaya. Haddaba warbixintan magaalada Jowhar waxa ay nooga soo diray waryaheena Liibaan Laki.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, maamulka degmada Jowhar ayaa maanta waxay soo booqdeen xarumaha caafimaadka magaalada Jowhar, sida isbitaalka guud ee magaalada Jowhar, isbitaalka hooyada ee dhalaanka, xarunta karantiilka dadka uu soo rita cudurka caabuqa ee coronavirus. Wareyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey.
Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaan qiraa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle in kaalin weyn oo mug leh ee wasaarad inta loogu baahnay ay qabatay aan qiraa hadduu la yiraahdo. Maxaa yeelay maanta inta aan soo wareegaynay 5 sac ilaa iyo hadda, meelaha aan tagnay iyo maxaan ku wacyigelinta laga haayo magaalada, waxaan u qirayaa in ay yihiin stateyada, weliba stateyada kuwa ugu horeeya inay yihiin aan qiraa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Sida uu sheegay duqa magaalada, lacagaha aan qaybinin waxa ay ka timid wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle, taasoo ay ugu talagaleen kuwa ugu liito ee xanuunsan oo maxaan ku ku ciidaan. Marka waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Macalin Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiir dowlaha iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada Jowhar iyo howlwadeenada isuduwaha iyo waaxyada, agaasimayaasha waaxyada oo iyo bahda saxaafadda iyo shaqaalaha takhaatiirta, aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkii aad nagala soo qayb gasheen shaqa maalmeedkan maanta aan wadnay oo ku saabsan wacyigelinta iyo ukoorgalidda xaaladda caafimaadka ku saabsan. Waxaan rabnaa halka kan horta marka ugu horeysa inaan u mahadnaqno geesiyaashii frontlineka ku jiray oo takhaatiirta, ditoorada iyo kalkaaliyayaasha iyo dhammaan bahda caafimaadka oo naftooda u huray inay ka hortagaan xanuunkan caabuqan halakeeyey adduunka dhan oo la iska kaashanhayo. Waxaan rabnaa inaan maanta aan ugu hambalyayno dadaalkii ay soo galeen, inaan macnaha aan ugu mahadnaqnaan rabnaa. Midda kale, waxaan rabnaa inaan ku xoojinno shaqadeennii COVID-19-ka inaan ku sii soconno oo maalmihii ciidda wixii xoogaa naga galay fasaxa inaan halkiisii inaan kasii wadnaan rabnaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan ku baraarujinno oon ugu yeernay duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmada tan inay macnaha nagala qayb galaan kuna daydaan sida gobolka Banaadir hawsha ay wadaan inay inta ka qabtaan, haddii Alla idmano, inay inta ka qabtaan oo ay ugu horeyso masaajidyada, oo ay ugu horeyso wacyigelinta nadaafadda, oo ay ugu horeyso statistikada ama ka warqabka dadka ku dhimanhaya oo aan soo marin isbitaalada. Aad bay u tiro badan yihiin. Marka waxaan rabnaa sida gobolka Banaadir inaan xisaabtanno meeqaa naga dhimatay, imisay kor u kacday garaafka dhimashada ay kor u kacday, inaan macnaha ay la socdaan qof kasta oo dhinta oo hadda ka dambeeya in la diiwaan gasho oo ay degmada ay u diiwaan gashantaan rabnaa in la diiwaan gasho, ama cudurkan ha u dhinto ama cudur kale ha u dhinto, sida wadankaba uu doortay oo nationalka ama qarankuba sida uu doortay ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, su-aalo waa noo dambeynaya, haddii Alla idmo, arrinta tan waxaa suurto gashay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta oo iskaashanaya iyo awqaaftana. Waa dadaalkii ay macnaha ay lagu bilaabay waay ilaa hadda lagu socdaan. Waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda tan dhammaanba dadka reer Hirshabeelle inay taxadiraan arrintaana ay u qaataan mid saxa oo run ah in la dhimanayo. Awal waa la dhimanayo, laakiin arrintan inay tahay caawuq safmar ah inuu yahay oo diintuna ay sheegaysano.
Wacyigelinta takhaatiirta ay jeedinhayaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta waxaan rabnaa iyo dowladaha hoose iyo degmada iyo culummada, warbaahinta iyo wacyigelinta waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Hirshabeelle inay si fiican ay u qaataan. Taas waxaa weeye waxaa looga baaqsanhayaa khatar badan oo dhici lahayd baa looga baaqsanhayaa. Sidaas daraaddeed madaxdu umayna kala harin, wasaaradaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, waxaasoo dhan, baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, ururada bulshada sida ururka haweenka oo halkan aan ammaan aan uga dirayno, iyo dhammaan culummada, looma kala harin. Wacyigelinta halkeedii aan ka sii wadno, arrintu halkii bay ka socotaa, ma dhammaan, sanad bay qaadan kartaa, 2 sanay qaadan kartaa. Naftood hurayaasha frontline-ka ah oo Hirshabeellana inay halkoodii ka sii wadaan oo ay naftooda sida ay ugu horeen inay ayaguna isbadbaadiyaan, ayna badbaadiyaan dadkoodana, inay badbaadshaan ayagana waa halkii inay kasii wadaan baan macnaha aan ku boorinaynaa, waana garab istaagaynaa haddaan state nahay iyo haddaan federaal nahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.